Ku dhowaad 34 sano kadib, dalkeena Soomaaliya waxa uu sameynayaa isbeddello dhinacyada adeegyada bulshada ah, kuwaasi oo ay baahi weyn u qabeen bulshada Soomaaliyeed oo dalalka dibaddiisa ay u aadi jireen. Xarumaha bixiya adeegyada bulshada muhiimka u ah ee cisbitaallada ay ugu horeeyaan ayaa haatan bilaabay inay ku tartamaan tayada waxyaabaha ay keenayaan dalka, daawooyinka, dhakhaatiirta xirfadooda ay sareyso ee dhinaca caafimaadka. Adeegyada baaritaanka dhalmala'aanta ee dadkeena Soomaaliyeed inta badan ay u aadi jireen dalka dibaddiisa ayaa haatan dhakhaatiirta Soomaaliyeed ay ku dhiiradeen inay keenaan gudaha dalka, iyagoo sidoo kale siinaya daawooyin tayo leh, sida uu sharxayo Doctor Cabdiraxmaan Nuur Cabdi, maamulaha xarunta Marwa Fertility oo ku taalla magaalada Muqdisho.
Marka isbedelkaas waxaa qayb ka ah daawooyinka, haba ugu muhiimsanaata daawooyinka sida qaaska ah loo keeno, sida Conceive Pluska, Omega 3-ga, Magafitka, dhammaan iyo daawooyinka aan inta kusoo koobi karin ee laga helo xarunta Marwa Fertility Center oon laga helin meel kale oo ka mid ah wadanka Soomaaliya. Isbitaalka wuxuu aada u hubiyey adeegyada shaybaarka ama laboratory-ga lagu sameeyo, hadday ahaa lahayd mashiimada, hadday ahaa lahayd environmentiga, hadday ahaa lahayd qofka baaraya laftirkiisa oo expert ah, dhammaan aada ayaa loo hubiyey. Waxaa kaloo iyadana aada loo hubiyey tayadooda iyo wadamadoodaba daawada isbitaalka uu isticmaalo. Isbitaalka wuxuu isticmaalaa daawooyinkan infertility issue lagula tacaamulo, haba uga muhiimsanaato daawooyinka ugxaanta kordhiya. Daawooyinka ugxaanta kordhiya waxaa jiro wadanka daawooyin yaala. Isbitaalku taas bedelkeed wuxuu qaataa daawooyinkiisa inuu dalka dabadiisa si qaasa uga keensado, toosna ula tacaamulo warshadii soo saartay daawada.
Qaar ka mid a bukaanada alle daawada ugu daray daawadii ay ka qaateen xarumaha Marwa Fertility ayaa qiray inay heleen daawo tayo leh oo qayb ka qaadatay inay helaan rajooyinkoodii ku aadanaa inay ilmo dhalaan.
Isbitaalla horaan soo maray, daaweyn ku habboon kamaan helin, laakiin cisbitaalka Marwa Fertility baan daaweyn ku habboon aan ka helay.
Aniga cabashadeeda waxay ahayd burbiyoodkaasa xanuun igu haya. Cisbitaallo badanaan tegay, kuma guuleysan inaan daawo ku helo, laakiin maasha Allah hadeertaa waa ku guuleystay. Cisbitaalkan Marwo waa u mahad celinaya, hadda waa caafimaad qabaa.
Markii aan la kulanay u horreysay, daawa naloo qoray. Daawadii wax weyn baan ooga gartay. Waxay tiri gabadha markay caado ku dhacdo ha timaado, iyadoo caado qabtana ii keen, oo weliba maalinta labaad ah, maalinta koobaad ha imaanina, maalinta labaad ii imaada. Waa u keenay. Markaa u keenay, marka daaway u qortay, daawadii way qaadatay. Haddana mar labaadaan u nimid, mar labaadkiina haddana daaway u qortay, way qaadatay. Mar saddexaadkiina Ilaah baa waxna siiyey, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin.
Soo biiraya marka ugu horeysay ahayd, alxamdulilah, Ilaahayna ugu guuleeyey. Muddo bilaa la xirnaa daawooyinkeeda, alxamdulilah, Ilaahay daawo igu daray, maasha Allah. Haddana war farxad leh ay sheegtay.
Dowladda Soomaaliya ayaa horey u sheegtay in mar walba dowladda ay ka go'an tahay maareynta daawada si loo kontaroolo tayada daawada dalka soo galayso. Xarunta Marwa Fertility Center waxay xoogga saaraysaa in bukaanada ku xiran cisbitaalka ay helaan daawo casri ah oo tayo leh si looga taxadiro badqabka bukaanka iyo ka bogsashada wixii ay ka cabanayeen.